Jubbaland oo shaacisay inay gacanteeda ka baxday gobolkii Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramacadka, kuwaasi oo Turkigu tababaray, ayaa qabsaday magaalooyinkaasi saacadihii u dambeeyey ee shalay oo Talaado ahayd. Cutubyadan ayaa diyaarado looga daabulay magaalo madaxda waddanka ee Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo dhowra. Saacado ka hor inta aysan la wareegin Beled Xaawo, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa tegay halkaasi, isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada iyo maamulka. Cabdi Xuseen Sheekh Axmed, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, oo xaqiijiyey in magaalooyinkaasi ay ka hoos baxeen maamulkooda, ayaa ka digay gacanka hadal halkaasi ka dhaca. Annagu ma doonayno in xabadi dhacdo, laakiin waxaa arrintaasi u muuqata mid ay diyaar u tahay dowladda federaalku, ayuu ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in magaalooyin muhiima oo gobolka Gedo ku yaala ay gacanta Jubbaland ka baxeen. Wuxuu raaciyey, dowladdu waxay leedahay Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, ha ogaato Shabaab ma joogaan gudaha magaalooyinka ee duurka ayay ku jiraan, halkaasi ayayna diyaar ku yihiin. Cilaaqaadka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana wanaagsanayn wixii ka dambeeyey doorashooyinkii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bilooyinkii u dambeeyey xukuumadda federaalka ayaa xusul duub ugu jirtay inay la wareegto Gedo si ay ugu dhisto maamul ka madax bannaan Jubbaland, tallaabadaasi oo laga digay in badan.